Wadamadu siday beeraha ugu kala hormareen, xadaaradda lagu sheegay, ilbaxnimada adduunyada la sheega, la yidhaha waa civilizationku, halkaasay ka bilaabantay. Ama Mesopotamia ha noqoto, ama Western Europe ha noqoto, ama China ha noqoto, ama dhulkan Israel iyo aagan ha noqoto. Waxa weeyaan ilbaxnimo meesha ay ka bilaabantay waxa weeyaan wax soo saarka dhinaca beeraha weeye. Halkaasaa ilbaxnimada bini-aadanka ee adduunka ee la sheegaa ay ka bilaabantay. Aqoontuna halkaasay ka unkatay inay bini-aadanku la soo bixi karaan wixii ay cunayeen, ay ku noolaan lahaayeen, ee life cycle-koogii ah. Marka waxaynu u baahannahay, beerihii maanta aad bay isku bedeleen, cimiladii adduunkuna aad bay isku bedeleysaa. Marka wadamada adduunka o dhan waxay ka shaqeynayaan in ay wanaajistaan habka ay usoo saarayaan beeraha ay usoo saarayaan beerihii. Markaa sidii hore ee horticulturalka ahayd loo soo saari maayo, waxaa loo soo saarayaa si casri ah oo farsamo iyo technology aada u heersarayso u baahan. Waa meelaha markaa aynu ka heli karno aqoonta aynu ka heli karno iyo tababarada, hadday cilmi noqonayso iyo haddii ay farsamada ama technologyga iyo equipmentka uu noqonayo, inaynu dalka Taiwan, insha Allah biidnillah, ka helo oo aynu beeraheena uga faa'iidaysano. Dhulkeenna waxaa lagu qiyaasaa marka topographical la eegayo. Halkan waxaa jooga agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, oo markii horena ahaa agaasimahaygii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka, oo aadna uga soo qeyb qaatay xidhiirka Taiwan iyo Somaliland, lafdhabar u ahaa waqtigaa. Waxaynu ognahay oo noo wada qornayna ama aan wada bilownay country profileka wada bilownay, aadna noo xilligaa noola waday. Waxaan kusoo qaadanayaa un isaga topographiga markaan sameyna, waxaan ogaanay 10% meelaha in dhulkeena la beeran karo. Dhulkeena waa dhul aad u ballaaran weeyi, 177,000 oo kilomitr isku wareega weeyi. Innagana dadkeenu 5.5 milyan, 5,700,000 meelahaasa lagu qiyaasaa. Marka haddaynu beeraha ka faa'iidaysano, 10% dhul aad inooga badan buu noqonaya. Taiwan oo kale wuxuu noqonayaa imika dhulkooga 36,000 oo kilomitr isku wareega, lix jeer ama shan jeer baynu ka badannahay dhul ahaan. Laakiin wax soo saarka dhinaca beeraha aad bay inooga ballaariyeen. Waxa suuro gelinayaan waxa weeyaan laba wax: waa aqoontii oo ay haystaan oo farsamadiina ay ku jirto, iyo equipmentkii iyo technologygii oo iyaguna aada u muhiima. Marka meelahaynu aadka u baahannahay inaynu uga faa'iidaysano, insha Allah biidnillah, oo ay beeraleydu ka faa'iidaysato waa aagagaa weeyi. Aad waxaan ugu niyad samahay mar ugu dambeyn in wasaaradda horumarinta beeruhu ay shaqo fiican oo aada u ballaaran qabanayso. Waxaa unaad garataa oo dareentaa marka aad la shaqayso cidaad la shaqeynaysa aad garataa. Wasiirka cusub si weyn baan usoo dhaweynayaa. Shaqadani xooggeedu wuu ka horreeyey, laakiin halkan waxaan iyadana si wanaagsan wasaaradda si guud ugu mahadnaqayaa sida ay ula shaqeeyeen xafiiska farsamada iyo safaaradda Taiwanba ay heshiiskan ay u suuro geliyeen, in weliba ay qeyb ka ahayeen. Maha heshiiskan waxay Taiwan wada bixinaysa maaha, wasaaraddu qeyb bay ku leedahay. Heshiiskan waa cooperation, waa iskaashi. Wasaaradduna qeyb bay bixinaysaa oo Somaliland qeyb bay ku deeqaysaa hawshan, mashruucan socdana qeyb bay ka tahay. Qeybta kalena waxa qabanaya Taiwan baa qabanaya. Waa iskaashi. Marka iskaashigaasana wax lagu gaadhaa. Maaha inaynu inagu wax walba helo, inaguna waa inaan wax bixino, waayo innagaa waxa faa'iidada ah helena mar walba. Marka wasaaradda aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan baad haysaan. Insha Allah biidnillah mashruucana uu ballaaran doonaa, waanaynu uga faa'iidaysan doonaa. Wadamada jaarkeena oo dhan way ka faa'iidaysan doonaa, inna aad baynu uga faa'iidaysan doonaa, insha Allah biidnillah. Dadkuna waxaad moodaaba in beerihii iminka markaad aagga soo marayay waxaan arkay green farms aad u fara badan baan, green houses. Marka waxaad moodaaba in aad looga faa'iidaysanayo beerihii oo ay dadku si wanaagsan u fahmeen wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha qeybta uu ka yahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaanuun aad ogaataan dalka weyne Maraykanka la yidhaahdo ee dhaqaalihiisu aadka u badan yahay oo 25%-ka adduunyada dhaqaalahayga, waxa ugu weyn ee industryga ugu weyn uu leeyahay oo calculate garaysa 65% of its economy ama dhaqaalahiisa 75%, 65, waxa weeyaan waa beeraha. 37 state oo Maraykani lafdhabartooda koowaad oo 70% waxa soo saara beeraha soo saara. Marka waa dalka adduunka ugu dhaqaalaha badanna wey. Marka beeruhu waa muhim, dhaqaalaha waddanka qeyb weyn bay ku yeelan karaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan kelmad mahadnaqa u jeediyo Taiwan iyadana, insha Allah. Thank you very much. I really appreciate this project of experimental farm. It was a long-term project. We've been working together on this project, and the fulfillment of the project has been, I can see the implementation of the project now. I think Somaliland is ready to utilize for this kind of project. The ICT project is another project. This will increase 20% of Somaliland's vegetable and fruits. So that is a great achievement. I really appreciate from the bottom of my heart for this project. And I am really delighted That the Ministry of Agriculture Development is also working hard for you, as I heard from the technical team, that they really working hard on this project and they also contributing very much of the project. I'm also mentioning here that the farmers of Somaliland are really happy and delightful for Taiwanese support on this issue. When compared to other countries, or Taiwan, for example, or other countries in Africa, Somaliland is quite low on agriculture farming. So I think for the collaborative and assistance of Taiwan, they can help a lot on this project. So thank you very much. I appreciate it for the government of Taiwan, how you work on this project, and I hope you do more, and I'm pretty sure that you'll do more on this project. Congratulations and thank you very much. Appreciate it.